Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha loo meel walba joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya caalamka oo xilligan oo kale aad ka daawataan barteena YouTube. Waxaan barnaamij wareedkeena habeenimo kusoo qaadan doonaa eedeymo kala duwan ayaa weli kasoo baxaya cidda saxda ee lahayd hubkii dhowaan lagu qabtay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud, kaasi oo kasoo galay xuduudda ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolka Galguduud ay wadaagaan. Waxaan eegi doonaa arrintaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Nabadii Nolol, ayaa si kulul arrintaas ugu dhaliilay dowladda Soomaaliya, iyaga oo sheegay in hubkaasi loo waday Al-Shabaab. Warkaas barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safar qarsoodi oo uu ku yimid magaalada Muqdisho waxaa kulan xasaasi ah kula yeeshay safaaradda Maraykanka, isagoo u gudbiyey warbixinta rasmiga ah ee hubkii u gacan galay shacabka Cabudwaaq. Qodobadaasi dabcan wixii kale barnaamijka kusoo kordha ayaan kusoo qaadan doonaa. Cabdullahi Daacad oo ku sugan magaalada Muqdisho barnaamijka kala qayb gelaya. Cabdullahi, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey wararka gudaha ee guud ahaan Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho oo aad joogto?
Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Dabcan wararka ugu waaweyn ee aan daawadayaasha la wadaagi karno waxaa ka mid ah kulankii baarlamaanka ee maanta. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa dabcan markii uu kulanka soo dhammaaday kadib warbaahinta kula hadlay bannaanka sida caadada ahaydba. Xildhibaanada dabcan la hadlay warbaahintana waxay aad iyo aad dhaliilo ugu jeediyeen dowladda, iyaga oo ku dhaliilay hubkii dhowaan gacanta lagu dhigay ay qaateen ama ay la wareegeen dadkii reer Caabudwaaq in uu ahaa wax laga soo shaqeeyey, hubkaasna dabcan ay dowladda mas-uuliyaddeeda qaadayso. Waxaana runtii arrintan, Yuusufow, ay dhalisay dood aad u badan, iyadoo wejiyo kala duwan oo ka mid ah baarlamaanka ay maanta warbaahinta kasoo hor muuqdeen. Xildhibaanada dabcan baarlamaanka maanta ka tirsan ee hadlay ayaana intooda badan arrintan aad iyo aad u dhaliilay. Dhinaca kale, warar kale oo hadda soo baxayana waxay sheegayaan, Yuusufow, in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu la kulmay safiirka ama safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka, kulan uu ku yimid magaalada Muqdisho oo aan inta badan xog badan laga haynin oo u muuqday kulan dabcan qarsoodi ah ayuuna kula kulmay safaaradda Maraykanka oo ku taalla xeyndaabka Xalane, oo ah goob aad iyo aad amnigeeda loo ilaaliyo. Halkaas ayayna ku wada kulmeen, iyaga oo dabcan halkaas kulan ku qaatay. Wuxuu la kulmay Shan Doxon oo ah safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka. Qoorqoor ayaana u muuqday, Yuusufow, inuu wixii dhacay kala hadlay dowladda Maraykanka oo uu u sir warramay sida muuqata. Arrintan ayayna dad badan ku tilmaameen inay tani Qoorqoor u noqon kartaba fursad uu mar kale dib ugu soo laabto, maadaama ishaysiga hubka dadkii lahaa iyo meeshii loo wada hadda ay dood badani ka taagan tahay, weliba la isku tuurtuurayo oo hadda qoraallo, Yuusufow, aad dareemayso in dad shakhsiyaada ay ka dambeeyaan, warbaahinta qaar ama wariyaasha qaar ay kusoo qorayaan barahooda Facebook oo ay leeyihiin meel heblaayo iyo meel heblaayo ayaa laga keenay, hebel iyo hebel ayaana hubkan loo siday. Marka dhaliilaha labada dhinacba ka kala imaanaya ayaa u muuqda kuwo dowladda ku socda iyo kuwo xubnaha mucaaradka oo ay Nabadii Nolol ugu horeeyaan ku socda. Marka hubkan iyo ciddi lahayd waxay noqotay isku tuur aad u weyn. Sidoo kale, Yuusufow, waxaa dood badan laga keenay hubkan. Dowladda Soomaaliya maxaa ku khasbay inay hadda sheegto inuu ahaa hub sharci darro ah oo waddanka sharci darraa lagu soo geliyey? Waxa uun la ogaaday hubkan inuu sharci darro yahay markii la biliilqaystay kadib, oo wax badan oo xog ah lagama haynin. Taasna runtii shaki badan ayay dhalisay, iyadoo la isweydiinayo hub hay'adda NISA xubno ka tirsan ay gacanta ku hayeen markii lala wareegay kadib maxaa keenay, maadaama sir aysan ahayn oo hubkan markii horeba ay dowladda gacanta ku dhigtay oo wixii ay hayso, maxaa keenay ayaa leeyahay in hadda uu noqdo wax qarsoodi ahay oo dowladda ay maamulaysa. Taasaa runtii iyadana dood badan ka taagan tahay. Marka hubkan, Yuusuf, waxaa muuqata runtii inuu saameyn ku leeyahay, sidoo kalena u muuqata inuu soo dedejinayo xitaa doorashadii maamulka Galmudug, oo hubkan uu dabcan hub siyaasadaysan oo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, la rabay in lagu qaso, sidiina hadda ay dhacday.
Cabdullahi, aad baa umahadsan tahay. Waa runta sidaad sheegtay, warar badan oo iskhilaafsan ayaa arrintan hubka dhalisay, iyadoo siyaasad ahaan xitaa ay muuqato in lagu kala fogaaday. Wararka ugu dambeeya hadda waxay sheegayaan in dhacdada ku saabsan hubkan lagu qabtay Cabudwaaq iyo xogtiisa mas-uuliyadda cidda lehba weli la isku tuurtuurayo, waxaana muuqda mid bannaanka usoo saaray loolanka siyaasadeed ee lafajabiska ah ee muddaba ka dhex jiray awoodda iyagu isdiidan, balse dhammaantood ay Villa Soomaaliya wada doonayso. Dhinacyada ayaa kala ah madaxda hadda ka talisa Galmudug iyo musharaxiin u haqalantaagaya inay talada maamulkaas dhaxlaan, waxaana dhammaantood ay ku howlgalayaan kalsooni iyo isku hallayn ay ku qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay wada aaminsan yihiin in ay taageerada dowladda dhexe ay muhiim u tahay gaarista damacooda.
Waxaa la yaab leh ayaa ah loolanka dhexdooda in uu galaafanayo sumcadda iyo ujeedada siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhacdooyin dhowr ah oo labadii sano ee lasoo dhaafay Galmudug ka dhacay ayaana tusaale fiican u noqon karay sida ay awooduhu isu riixriixayaan oo ay wada haystaan raalli ahaanshaha Xasan Sheekh ayay haddana sabab ugu noqdeen guuldarrooyinkii waaweynaa ee soo gaaray qorshayaashii waaweynaa ee madaxweynaha. Mid ka mid a tusaalooyinka muhiimka ah ee lasoo qaadan karo waa howlgallada dib u xoreynta ah ee dartood uu madaxweynuhu dhowr bilood gobollada dhexe ugu maqnaa, kuwaas oo ugu dambeyn uu dhabarjebin kaga kulmay lagdankii isdiidanaa ee madaxweynuhu uu ka waday deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor markii uu ka badbaaday weerarkii Laasgacmey, waxaa xoogeystay hadalhaynta ku saabsan in mas-uuliyadda weerarkaasi uu ku eedeeyey taliyihii NISA ee xilligaasi Mahad Salaad. Waxaa markii ugu horreysay ee taariikhda casriga ah ee mas-uuliyiin xilal sare haya dalka ay isku eedeeyaan argagixisanimo, waxayse ahayd arrin aan sidaa u cuslayn oo loo cuslaysin, maadaama madaxweynaha Galmudug uu tuhmay taliyo sirdoon. Arrintii wixii ka dambeeyey xaaladda Galmudug faraha ayay kasii baxday. Qoorqoorna waxaa loo arkayey nin fursaddii weerarka Al-Shabaab uga faa'iideysanayay dana siyaasadeed si uu meesha uga saaro Mahad Salaad oo ugu baaqay inuu kursiga uu damacsan yahay. Laakiin ujeeddadu uu leeyahay waxa ay markaasi u suurtagelisay in madaxweyne Xasan Sheekh oo aan wax dan ah ka lahayn is-eedeynta iyo istuhunka mas-uuliyiintaasi xilalka muhiimka ah hayay xilligaasi, wuxuu madaxweynuhu ku qasbay taliyihii NISA in uu ka tago Galmudug oo uu Muqdisho ku laabto, taasi oo fursad u noqotay Qoorqoor oo ah ninkii uu saameyntiisa ka didsanaa, si fududna uu uga bixiyey xayndaabkiisa. Muddo kadib waxaa haddana maanta loolan dhibaatadiisa wata uu ka dhexeeya Qoorqoor iyo Liibaan Axmed Xasan oo ah musharax madaxweyne Galmudug kana mida dadka ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Qoorqoor oo isku arka in uu ka soo adkaaday saaxiibkii madaxweyne Xasan Sheekh ee Mahad Salaad ayaa mar kale isku dayaya inuu quusgooyo Liibaan oo uu ugu keliyoobo fursadda maamulidda Galmudug oo taageerada Xasan Sheekh uu ugu talagalo. Waa isdabrin iyo isdabindaabiin siyaasadeed oo mar walba cidda ku khasaarta ay tahay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh tan iyo markii xafiiska dib ugu soo laabtay May 2022 waxaa u muuqday mid ku howlan siyaasadda keli socodka, isagoo meel iska dhigay jihaynta iyo kala qaybsashada saaxiibada iyo xubnaha kale ee muhiimka ah ka tirsan. Habdhaqankanna wuxuu ku dhiirigeliyey isqaqabsiga iyo loolanka gudaha ah, kaasi oo noqday mid xiriirsan min xafiis madaxtooye ilaa xafiisyada kale ee dowladda iyo weliba dowlad goboleedyada qaar. Fakaarayaasha siyaasadda waxaa caan ka ah oraahda ee sifaynaysa habmaamulka madaxweynaha, taasi oo dhahaysa "Ninkii raaya ayaa reerka u haraya", oo macnaheedu yahay madaxweynuhu inuu isku fiirsado hadba labada loolamaysa, xitaa haddii dhexdooda ay ku dhimanayaan maslaxad guud. Cabdullaahi, markaan usoo laabto arrinta Galmudug ka taagan, waxaa muuqata culayska hadda inuu ka dhexeeyo siyaasad in la isku hayo. Hubkii Cabudwaaq ka tegayna ama hubkii Cabudwaaqna waxaa loo arkaa inuu yahay hub runtii siyaasad ku socday, oo sida hadda qoraalka aan ku sheegnay xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo tan kaleba wax ka bedeshay. Xildhibaanadii baarlamaanka maanta hadlay, xildhibaan Faadimo Faarax oo kale, Faadimo Nayn, waxay lahayd shacabka Cabudwaaq way cibaadeysteen, wayna u mahadceliso. Waxay tiri gacanta waxay ku dhigeen hub sharci darraa, waxayna badbaadiyeen ummaddii Soomaaliyeed. Marka arrintan waxaa muuqata in si weyn loogu kala qaybsamay oo dhinacyadu si weyn ugu kala hardamayaan, oo laleeyahay hubkan dhibaato intaas la eg ayuu sii sababi lahaa. Marka arrintan markaan si dhaba u fiirino, ma la is odhan karaa ninkan hubka lagu eedeynayo ee musharaxa hadda asagana ee Liibaan la yidhaahdo, oo naynaas ahaan loogu sheegay Liibaan Shuluq, iyo Qoorqoor iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh, siyaasadda guud ee federaalka marka la fiiriyo, ma loo arki karaa mid runtii xilligan Galmudug xaalad cakiran gelin karta?
Yusuf, marka aad si guud u fiirisid, dabcan hubkan weliba waa hub aad u badan, Yusufow, oo aad dareemi kartid inuusan xitaa ahayn wax si sahlan looga soo shaqeeyey. Waa hub qarash badan uu ku baxay. Ugu yaraan, Yusuf, laba qaab ayaa la rabay in loo adeegsado sida muuqata: ama dowladda ha ku shaqo lahaato ama xubnaha mucaaradka ha ku shaqo lahaadaan, meesha ay doontaba. Mid waa midda koowaad, in sidan ay dhacdo oo beelaha dabcan dega hubkan ay la wareegaan, sidaana ay ama Al-Shabaab ugu gacan galo ama ay beelahaas iyaga naftirkooda ay dabcan gacanta ku dhigaan. Mid waa midaas oo caalamka la tusiyo cunaqabatayntii Soomaaliya laga qaaday inaysan waxba ka jirin, oo gaadiid hub ah dadkii lagu wareejinayay. Intaas dadka caalamka ama waddamadii ka shiray arrimaha Soomaaliya ee cunaqabateynta hubka naga qaaday la tuso inaan weli u baahnayn xilligan in cunaqabateyn nagala qaado. Midda labaadna, Yusufow, in doorashada dhacaysa ka dhacaysa Galmudug in Saameynteeda ay ku muuqato sida hadba kooxdii xukunka la wareegto. Waxaan ognahay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hardan adag uu kusoo wajahnaa, Yuusufow, doorashadan. Sababta aan taas u leeyahana waxay tahay dhinacyo badan oo runtii kala qaybsanaan ah ayaa meesha ka muuqata. Marba haddii Mahad Salaad uu tartamayo, waxaa meesha ka muuqata in Qoorqoor culays weyn oo dhinaca dowladda dhexe kaga imaanayo. Waana sababta aan dhihi karno, Yuusufow, kulankiisii deg dega ahaa ee uu dowladda Maraykanka safiirka ku-xigeenkeeda la qaatay ayaa taas caddaynaysa. Marka Qoorqoor waxaa halkaas ka muuqata inuu ka helay, Yuusufow, dhibco siyaasadeed oo weliba uu kaga faa'iidaysanayo in hubkan la rabay in isaga maamulkiisa lagu qalqalgeliyo. Xogaha aan helnayna waxaa maanta ay caddaynaya in Qoorqoor kulankan xitaa waxba ka ogeysiin dowladda dhexe, madaxtooyada, oo kulanka uu ahaa kulan gaar ah oo weliba degdeg ah oo maalintii Isniinta ahayd oo ay wax dhaceen kadib maanta oo Arbacaa si degdega u dhacay. Marka runtii xaaladda siyaasadeed ee Galmudug saameyn weyn ayuu ku leeyahay. Waxaana muuqata runtii dhinac kastaba in la rabay si kastoo ay suurtagal ku tahayba in doorashada Galmudug ama Nabad iyo Nolol codad ha ku helaan ama madaxda sare ee xilka qabanaysa ha ku noqdaan, in uun ama dowladda dhexe xubnaha ay dhisayso ha ku soo baxaan. Ujeeddada in la rabay hubkan Galmudug xaaladeeda hadda oo iyadaba hadda meel dabcan dhexdhexaada oo aan saxnayn maraysa in lagu sii qalqalgeliyo. Waana hadda sida muuqata saameyn weyn ayaa runtii, Yuusuf, hubkan ka dhalan karta, sababtoo laba gaari oo weliba ku gaariga hadda aad aragtaan waxaan oo huba dadka Soomaaliyeed oo inta haystaan hadda, Yuusuf, oo aan ognahay oo hubka hadda lagu dagaalamo uu yahay hubkii dowladdii Siyaad Barre waddanka dabcan dowladda laga dhacay, hubkii dabcan qabiilada ay qaateen haraadigiisii hadda ay ku dagaalamaan inta badan, maadaama waddanka cunaqabateyn badan ay saarnayd, hubka soo geli kara ee cusubna uu iska koobnaa. Bal ka waran hal beel oo intaan oo huba la siiyey? Runtii, Yuusuf, 30 kale, 30 sano kale oo dhibaato ah oo runtii walwal iyo walbahaar ah ayay dabcan hadda la kulmayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobollada dhexe degan, oo runtii hubkan si kastaba ay dowladda baaris uu samaysay aysan suurtagalayn, sababtoo dowladda ma hayso cid ay eedayso iyo cid ay hub ka qaadda ma hayso. Wararka maanta aan Caabudwaaq ka helin, Yuusuf, waxaa ka mid ah in raggii waaweynaa ee 15 sano wixiiba ka weynaa qaangaar ah inay magaalada ka baxeen oo ay magaalada bannaankeeda iyo meelo aan la ogeyn ay hubkii u diyaar garoobeen inay ku qariyaan oo ay godad kusoo duugtaan, kadibna ay magaalada yimaadaan. Marka dowladda waxay hadda waxaan maqlay inay dad la keenayo Caabudwaaq, ciidan nabad sugida la geeyo. Yay ciidanka hubka ka qaadayaan? Cid qaadatay oo la hubo ma jirto, cid lagu caddayn karo inay hubkan haysatana ma jirto. Wix dhan shacab ayaa la wareegay. 500 oo qofoodaa meel timid, hal gaariyay ku dhoobteen, wayna wada qaateen. Cid qaadata marka oo saxa lama ogaan karo. Marka runtii hubkan waa la soo celinayaa la leeyahay, xitaa aniga kalsooni badan kuma qabo inuu sidiisa usoo laabanayo, laakiin dadka waa la qancin karaa. Inta koox hub laga soo qaado kooban waa la soo qaaday, hubkii waa la soo celiyey waa la dhihi karaa. Laakiin hadda sida muuqata markaan fiirino dadka Caabudwaaq sida ay maanta u dhaqmeen, oo ah dadkii ugu badnaa inay magaalada ka baxeen oo hubabkii weliba muuqaalo ay soo duubaan, Yuusuf, waxyaaba yaab kale wax ka mid ah muuqaalo iyagoo gaadiid saaran oo hubkii magaalada ka bixinaya oo dhahaya hubkeennii waa meelaysan ayay muuqaalo soo duubeen. Marka runtii siyaasadda jirta iyo xaaladda siyaasadeeda taagneed ayay reer Caabudwaaq ka faa'iidaysteen. Runtii, Yuusufow, aniguna qanaacad hadda kuma dareemayo runtii hubkaas dad Soomaaliyeed gacanta u galay, sababtoo ah ama dad Caabudwaaq jooga hala wareego, ama dad Gaalkacyo jooga hala wareego, ama dad Garowe jooga hala wareego, mar kasta dad Soomaaliyeed waa ognahay dhaqankooda inay iyaga islaayaan, isbaabi'iyaan. Haddii hub gacanta usii gala haddana runtii waxaa meesha ka dhalanaysa dhibaato. Laba wiil oo meesha ku dagaalantay, mid dhintay, annaga saameyn ay nagu leedahay ka dhalinyaro ahaan runtii, waana wax aad iyo aad saameyn u leh. Laakiin mar kasta waxaan dhihi karnaa xaaladda siyaasadeed ee waddankeenna oo ninkii xilka raba uu kan kale ku xumaynaya, haddii wax sumcadda waddanka hoos u dhigaya uu samaynaya xataa uusan ka fikirin ayaa runtii taas keenay. Cunaqabatayntii hubka ee nagala qaaday sidoo kale arrintan dhaawac weyn ayay ku tahay, Yuusufow.
Cabdullahi, aad ba mahadsan tahay. Guud ahaan intaasaan jeclayna barnaamijkeena kusoo gabagabayno. Wararka waxaa ugu waaweynaa madaxweynaha Galmudug ayaa tegay Xamar, isagoo halkaas kula kulmay ku-xigeenka wakiilka safaaradda Maraykanka u jooga Xamar. Waxaa la sheegay inuu siiyey warbixin buuxda oo ku saabsan hubkii u gacan galay dadka shacabka ah. Tallaabadan waxay dad badan oo ka shaqeeya amniga ama ka faallooda ay ku tilmaameen mid khatar ku ah nabadgelyada gobolada dhexe iyo qabaa'ilada iyo hubka dadka shacabka gacanta u galay. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana waxay maanta ku eedeeyeen, gaar ahaan kuwo lagu eedeey kuwo ka tirsan Nabad ee Nolol ama dowladdii hore, In arrintani ay ceeb ku tahay dowladda Soomaaliya iyo fadeexad, waxayna sheegeen in ay dowladda Soomaaliya loo baahan yahay inay arrintan dabagal saxa ay ku samayso sida ay ku dhacdo in hub noocana oo sharci darraa waddanka lasoo geliyo. Xildhibaanada qayb ayaana sheegayba in hubkan Al-Shabaab loo waday, qaybtoodna waxay taageereen in dadka Cabudwaaq ay la wareegaan hubkaasi. Barnaamij wareedkeena habeenimo ayaan intaas kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube, fadlan subscribe noo saar si aad mar walba loo socoto wararka iyo barnaamijyada cusub ee aan halkan soo gelino. Cabdullaahi Daacad iyo anigu Yuusuf Cabdishiraab barnaamijkeeda la socodsiinaya. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, nabadgelyo.